Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn qaraxii lala eegtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo soo qabtay rag la sheegay inay maleegeen qaraxan, waxaana gacanta ku jira ilaa 8 ruux oo qaarkood saraakiil ciidan ay yihiin. Sidee loo maleegay haddaba? Maxaase ka jira in xubnaha qaar ay degganaayeen guriga lagu xidhay qarax? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado in uu ku laabto furmaha dagaalka markaan qorshe xooggan ayaa socda. Kooxda nabadiidku inay duulaan soo qaadaan waxa ay noqon doontaa middii lagu tirtiri lahaa guud ahaanba. Diyaaradaha dagaalka waxa kala haad ay ku rideen kooxda nabadiidka xilli madaxweynuhu uu doortay in dagaalkan laga hogaamiyo Moqokori iyo Aadan Yabaal oo diris ah. Muxuu haddaba ku doortay labadan magaalo? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalkii Sabiib iyo Caanoole ee duleedka Afgooye iyo qaraxii lala eegtay ciidanka militariga Soomaaliya, xogta laga diiwaangeliyey ayaan faahfaahi doonaa. Xujo culusna waxay hor taallaa baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Ma tegi doonaan furmaha dagaalka oo xujadan ma iska faydi doonaan, mise masaaj iyo dalxiis ayay u aadi doonaan dibadda? Iyo Midowda Yurub oo ballanqaad xooggan u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu soo jeedin xooggan u sameeyey dagaalka dowladda. Dalal kale ayaana ku biiray taageerada la siinayo dowladda. Dhammaan qodobadan ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed, warbixinno muhiima iyo macluumaad ayaa ku jira qaybtan. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa maalintii qaraxu uu ka dhacay iskooska Ceelgaabta ee kala qaybiya degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamarweyne iyo sidoo kale degmooyinka kale ayaa waxaa socday baaritaano xooggan oo lagu sameynaya meesha uu qaraxa ka dhacay iyo baabuurka uu haleelay ee wafdiga madaxweynaha qayb ka ahaa, iyo sidoo kale ee arrintan siday suurtagalka ku tahay, maadaama jidkan uu ahaa jid sida xooggan uu mari jiray madaxweynaha jamhuuriyaddu marka uu u socdaalayo dibadda. Sida warbixinno hoose Suldaanka TV ay la wadaageen ila xogogaala, xogaha hoosena ay tibaaxayaan, laamaha amniga ayaa gacanta ku soo dhigay 8 ruux oo lasoo qabqabta, kuwaas oo loo qabtay qaraxa lala beegsaday kolonyada madaxweynaha. 8dan ruux laba sargaal ayaa ku jira oo derajo sare haysta, midna uu yahay kabtan sida warbixintu sheegayso, midna uu yahay kabtan ku-xigeen aba derajada kabtanka ka hooseysa uu yahay. Sidan xogta aan ku helnay, xubnahan ayaa lagu tuhunsan yahay inay yacni wax ka ogaayeen qaraxan, wallow weli aan lagu helin caddaymo rasmiya oo baaritaanku uu ku socdo weli xubnahan. Tuhunsanayaashan 8da ruux ee la soo xirxiray oo baaritaanka hadda uu ku socdo ayaa lagu sheegay inay ka mid yihiin ciidanka sirdoonka Soomaaliya qaarkood ee NISA. Mid ka mida darajadiisu waa kabtan, wuxuuna deganaa dhowr sano guriga lagu xiray qaraxa qaybtiisa kore ayuu deganaa. Sidoo kale qof ka mida xubnaha kiraystayaasha ee u dhow ee guriga ahna mid ka mida milkiilayaasha leh mid ka mida ganacsiyada hoose ee hoteelka, yacni gurigan qaybtiisa hoose 4 dukaan ayaa ku taal, ayaa isagana la soo xiray, waxaana loo soo xiray tuhunka qaraxan ee sida warbixintu sheegayso oo gurigan isagu uu milkidiisa uu lahaa, dukaanka hoosena uu lahaa milkidiisa. Tuhunsanayaal maqan ayaa jira oo lagu raad joogo, waxaana ka mid a laba sargaal oo mid uu yahay laba xidigle ka tirsan ciidanka sirdoonka Soomaaliya ee NISA, kaasoo isagana saaxiib dhow la ahaa kabtanka xiran oo ay muddo dhowr sana wada deganaayeen isla gurigan qaraxa lagu xiray oo madaxweynuhu uu maray. Marka laga soo tago in labadan sargaal ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ka wada tirsan in muddo gurigan ay wada deganaayeen, xogtu waxay intaasi ku daraysaa in raggaani ay yihiin laba nin oo isku hayb ah, midna uu yahay maqane oo lagu daba jira hadda, midna gacanta lagu hayo. Sidoo kale dadka la soo xirxiray ee baaritaanka uu ku socdo ee horay u sheegnay ayaa waxaa ka mid a nin odaya oo gar weyn oo khamiis xirnaa, kaasoo waddada taagnaa isaguna xilliga qaraxu uu dhacayay, maadaama la rumaysan yahay in qaraxan guriga lagu xidhay uu yahay mid laga maamulayay remote aba remote control, isagana.
Baaritaanno ayaa ku socda, waxaana qabatay kaamirada CC kaamirada ah oo odagan garka weyn oo laamiga dhinaciisa taagnaa gacanta lagu soo dhigay, waxaana loo badinayaa aba looga shakisan yahayba inuu yahay ninka rimuudka hayay, wallow aan lagu xaqiijin warbixinta oo baaritaanku weli qabyo uu yahay. Gurigan qaraxa lagu xiray xogtiisa waxaa ka mid a in uu ahaa guri saraakiishii hore ee madaxtooyada ciidamo ay saari jireen, gaar ahaan xilliyada madaxweyne markaasi madaxdu ay marayso jidkaas iyo wafdigaba. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in sargaal ka mida dowladda uu dhowr jeer soo jeediyey intuusan madaxweynuhu ka soo bixin xarunta madaxtooyada in gurigan ciidamo la saaro, hase yeeshee saraakiisha sarsareefela Soomaaliya ayaa ka dhaga adeegay oo diiday soo jeedintiisa. Qaraxan wuxuu ahaa qarax aad u foolxun oo madaxweynaha lagu waxyeelay rabalana beegsaday, waxaana ku geeriyooday 8 ruux oo shacab ay u badan yihiin. Waxaa ku jiray weriye, laba weriye oo warbaahinta Risaala ee isla gurigan deganeed qaybta kore ka shaqaynayey. Mid waxaa lagu magacaabaa Maxamed Abuukar Dabaashe weriyaasha, midna waxaa lagu magacaabaa Suldaan. Labadan weriye ayaana deganaa guriga naftirkiisa, isla warbaahinta oo guriga ku markaasi aan ka fogeyn ayayna ka shaqaynayeen. Sida warbixintu sheegayso, wararka hoosan ay tibaaxayaan inta aan xusnay hadda baaritaan ayaa weli ku socda oo lama dhihi karo waa dembiilayaal galay dembigan, laakiin dabagalku waa socdaa welina ee caddaymo rasmiya lama helin. Waxaana la aaminsan yahay dabagalkan in xitaa saraakiil ajaanibu ay kaalin ku leeyihiin in baaritaanka la soo saaro, maadaama falkan uu yahay fal wuxuushnimo ah oo ninkii dalka ugu sarreey la rabo in lagu waxyeeleyo. Arrintaas dadka yacni lama dhayalsan karo in madaxweynaha qaranka lala eegto qarax weliba meel ka soo horjeeda xaruntii madaxtooyada, taasoo ka dhigan in markii uu dalka ku soo laabtay shalay gelinkii dambe jidadka loo xiray, maadaama muddooyinkii dambe jid aan loo xirayn markuu baxayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaasi wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Iminkana bale aynu eegno deegaanka Sabiib iyo Caanoole oo hoos taga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, dhowr iyo toban kilomitirna u jira. Waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo dhex maray ciidanka dowladda iyo sidoo kale kooxda nabadiidka. Saldhiggan ayaa waxaa deganaa ciidamo kala duwan oo isugu jira Gorgor, Haram Cad, waa Gorgor, ciidanka 14-ka Oktoobar iyo qaybo kala duwan. Xogtii ugu dambaysay warbaahinta suldaanku ay ka helaysay waxay sheegayaan in weerarkan kooxda nabadiidku ay ku bilaabeen qarax ay ku qaadeen saldhigga ciidanka militariga ay ku lahaayeen deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose. Ee khasaare xooggan ayaa ka dhasha dagaalkan, khasaarahan ayaana isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana dagaalka uu ku bilowday xilli waa beriya oo xaaladda deegaanku ay ahayd mid markaasi maalmihii lasoo dhaafay digniino kala duwan laga bixinayey oo ciidanka xooggu ay si xooggan ee u haayeen xogta macluumaadka nabadiidka. Ciidankoo diyaarsan ayay kooxda weerarka soo qaadeen, sida warbixinta aan ku hayno. Dabadeed dagaal lagu riiqmay ayaa dhacay oo aad u xooggan, kaas oo ciidanka qaranka iyo nabadiidka duulaanka soo qaaday ee markaasi laysku fara saaray. Sida warbixintu sheegayso, kooxda waa ay ku waabariisteen saaka oo ilaa saaka barqadii ayuu dagaalku soo gaaray. Sidoo kale ciidamo gurmada oo ku sii jeeda deegaanka Sabiib ayaa waxa ay la haleeleen qarax miino oo jidka lagu aasay, kaas oo askar badan ay ku dhimatay, sida warbixintii ugu dambaysay warbaahinta Suldaanka TV ay ka helayso deegaanka Sabiib. Taasi waxay ka dhigan tahay in kooxda nabadiidku weli ay wadaan dagaal xooggan oo ay ku doonayaan inay si xooggan isugu fidiyaan deegaano horle. Wararkaasi waxay ku soo kordha iyagana waneegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya maanta waxaa lagu wadaa inuu ku laabto furmaha dagaalka, siday xaqiijinayaan warbixinno kala duwan oo soo baxay. Madaxweynuhu bilowgiisii hore safarka iyo bilowga hadda wuxuu tegey deegaano kala duwan oo ku yaalla labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale Galmudug ayuu joogay muddo 90 cisha. Safarka madaxweynaha ayaa looga golleyahay sidii loo xooji lahaa ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka dagaalka kula jira kooxaha argagixisada, kuwaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dib u qabsaday deegaano istaraatiiji. Booqashadan waa midii saddexaad oo madaxweynuhu ku taga degmada Aadan Yabaal iyo Moqokori oo dirisa Taniyo markii xilka loo doortay ee 2022-kii. Ee labadan magaalo oo ah kuwo waaweyn oo istaraatiijiya kuna yaalla waqooyiga Shabeellada Dhexe iyo bariga Hiiraan ayaa labaduba waxa ay ahaayeen magaalooyinkii laga xuray kooxda nabadiidka. Waa labada degmay ka kala joogeen labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Bilowgii muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna labadaasi degmo waxaa sidaasoo kale ka dhacay dagaallo xoogan. Madaxweynaha ayaa booqashada labaad labadan degmo min saddex jeer intii u dhexaysa Nofembar 2022 iyo Maarso 2025. Degmooyinkan waxay muhiim u yihiin dagaalka marka loo eego abaabulka isku xirka deegaanadan iyo sidoo kale doorka istaraatiijiga iyo dadka deegaankaba. Si gaar ah Aadan Yabaal iyo Moqokori waxa ay yihiin deegaanada ugu muhiimsan kooxda nabadiidka. Mar walba waxay isku dayaan inay dib u soo rogaal celiyaan oo ay dib isugu fidiyaan awooddoodana bariga Hiiraan iyo waqooyiga ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale koonfurta Galgaduudna isku xidhaan. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxay ahayd halkii ugu horreeyey ee madaxweynuhu kaga dhawaaqay dagaalka safaynta nabadiidka bishii Nofembar ee sanadkii 2022-kii, markaas oo xilka hayay 6 bilood oo kaliya. Sidaa daraaddeed, ku noqoshada madaxweynaha ee deegaanadan waxay xoojinaysaa niyada awoodda ciidanka iyo kuwa deegaanka. Safarka madaxweynuhu waxa uu yimid kadib cadaadis ka yimid kooxda argagixisada oo dib u qabsaday deegaano horey looga saaray labadii sano ee lasoo dhaafay. Kooxda ayaana sidoo kale weeraro waxay ka fuliyeen degmooyin kala duwan oo aan ka fogeyn caasimadda. Si loo xakameeyo awoodda nabadiidka iyo xaaladdan furmaha dagaalka loo abaabulo dhammaan noocyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, xataa waxaa loo diray ciidanka asluubta iyo kuwa booliiska. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay Hirshabeelle ama intuu ku sugnaa Hirshabeelle wuxuu dib u abaabulay ciidamada, isagoo dhiirigeliya dagaalka lagula jiro nabadiidka. Socdaalkiisuna waxaa markaasi uu sida fariimo muhiim, maadaama dhowaan isbeddel lagu sameeyey hoggaanka wasaaradda gaashaandhigga kadib cabasho ay ka muujiyeen dowladaha taageeraya dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa furmaha dagaalka uu ku sheegay in hadda wixii ka dambeeya la qaadan doono go'aano waaweyn. Safarkan wuxuu doortay aba wuxuu markaasi doortay dhar ciidanka ah, bastoolad sinta ugu jirtay, isagoo saaran diyaarad dagaal ayaana lagu sheegay arrintaas inay tahay dhif iyo naadir in hogaamiye qaran lagu arko isagoo hubsita, taasoo fariin adag u diraysa shacabka iyo ciidanka. Xilligan dagaalka, khubarada militarigu waxay sheegeen in hogaamiyuhu uu u baahan yahay inuu si toosa u muujiyo doorkiisa hogaamineed si loo mideeyo difaaca qaranka. Madaxweynuhu wuxuu wajahayaa xaalad ka duwan tii 2022 iyo tii 23, waayo ciidanka dowladdu hadda waxay ku mashquulsan yihiin soo celinta dhul horay loo xoreeyey. Waxay dowladdu muujisay awood ay ku qasbo karto aba ay ku markaasi qasbo karto dhul cusub aba ku qabsan karto dhul cusub haynta dhulkii hore ee loo xoreeyey. Dhaqamada iminka muuqanaya waxay muujinayaan inay jiraan culaysyo waaweyn iyo sidoo kale fariimo kala duwan oo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo awoodda looga baahan yahay dowladda. Dad badan ayaa aaminsan doorkan inuu yahay midkii argagixisada soo rogaal celisay lagu cirib tiri lahaa guud ahaanba. Marka la qiimeeyo dagaalkan in shacab iyo ciidan loo midoobay, dunidiina iminka ay indho gaara ku hayso rogaal celinta nabadiidka. Dhinaca kale, xujo culus ayaa hor taalla xildhibaanada golaha. Ma furi doonaan xujadan mise tegi doonaan furmaha dagaalka, mise dalxiis iyo masaaj ayay u aadi doonaan dalalka deriska iyo kuwa dibadda? Baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya oo iminka la galay aba galay 10-ka dambe bisha Ramadaan, loo badinayana 10-ka dambe in la fasaxo fadhiga baarlamaanka, ayaa waxaa hor taalla xujo weyn. Muddadaas fasaxa ma furintay ku cibaadaysan doonaan sida xildhibaanada qaar, mise waxa ay joogi doonaan guryahooda iyo carruurtooda ayay la ciidi doonaan, mise dibadday u aadi doonaan dalxiis iyo masaaj? Waa xujada hor taalla xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in laga furana ay muhiim tahay. Taas ayaana qodob kalo weyn. Qodobkeenna ugu dambeeya, Midowda Yurub ayaa ballanqaad xooggan u sameeyey dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale dalal kala duwan ayaa ka mid a dalalka sameeya ballanqaadka, waxaanay ballan qaadeen in dowladda dhexe Soomaaliya ka taageeri doonaan dhinacyo kala duwan sida Sacuudi Carabiya, Qatar, ee Baxrain, ee Imaaraadka Carabta, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo dalal kala duwan. Dhammaantood waxa ay xuseen inay taageerayaan dowladda dhexe Soomaaliya, doonayaanna inay kaalintooda ka ciyaaraan. Taasina waa qodobo kale oo iyagana muhiimad gaara sii doona doorka dowladda, sida ay muujinayaan warbixinnada iyo sidoo kale wararka kala duwan ee warbaahinta Suldaanka TV ay helaysa. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn qaybtan, daawadayaal. Wixii ku soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Inala jooga oo ku soo biira boggeena Suldaanka TV. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.